Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in Somaliland ay dhib weyn ku qabto dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaasuu sheegay inay ku faafiyaan warar been abuura, islamarkaana aan lala xisaabtami karin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo xeerar qabanaya dadka isticmaala baraha bulshada, islamarkaana xakameeya waxyaalaha ay ku qorayaan baraha ay bulshadu ku kulanto. Waxaanu yidhi:
Ilawareedyada dalka khalkhaliyey ama dalka caalamka hadda dhib ku haya waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo social media ama mass media oo aan lahayn mas-uuliyad loo raaco iyo xogtiisa meesha laga raadinayo oo si dhib yar aan loo helin, ama dad badan oo aan mas-uuliyad fekerkoodu mas-uuliyad badan saarayni ay waxay doonaan ka qorayaan, dad bay isku dirayaan, waxay doonaan bay ku hadlayaan, wax beena oo faygay sheegayaan. Waxaa laga yaabaa in dad Ilaahay hortiisa u akhristaan, dadkaasina ay run u qaataan. Haddii TV haatan war sii daayo ama jariiradii wax qorto ama idaacadi hadasho, reference iyo meel khaladka ay gashay lagala hadlay leh. Laakiin ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, social mediahu ma aha waxaa lagu soo qoraa run maaha, xaqiiq maaha. Qof kasta oo wax qoraa ama meeshaa wax soo dhigaa macnaheedu maaha inuu run sheegayo. Waxaynu u baahannahay inaynu noqonno ummad garaadkeedu koray. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno ummad rabta inay wada noolaato oo waddo dheeri sugayso. Waxaynu noqonnaa inaynu rabno ummad la jaanqaada ummadaha kale ee maanta jira ee Geeska Afrika iyo Afrika iyo caalamkaba. Waxaynu nahay ummadan dal aan weli la aqoonsan. Somaliland wakhtiga aan anigu intaan joogay waxaan ku garanayay inay awal dad kontaroosha ama garan kara qofka cadowga u ah iyo qofka nasteexa u ah dad kala garta ayay ahaayeen. Laakiin hadda waxaad mooddaa in lagu soo dhex dhuuman karo marka la eego sida loo kicinayo iyo sida loo isticmaalayo iyo sida caqligeenna loo caayayo intaba. Innagoo dad intaasa oo meesha aynu wax ka soo qaadnay og sida caqligeenna loo caayo, ama wiil yaroo dibad jooga ama wiil yaroo dal kale jooga intuu inoo soo fadhiisto inuu ku yidhaahdo halkanaa cid lagu samaynaya ama halkanaa cid lagu bedelay, oo caqliyadda ummadda intaa la eg ee waxaa samaysay ee meeshay wax ka soo dhaqaajisay taariikhdu og tahay uu ina ku yidhaahdo institutionskii dalka ka jiray kama war haysa ee anaa idinka warro. Qofkii bulukeetiga dhigay ee dhagaxa dhigay ee albaabka ku xidhay ee sabuuradda keenay, in qof yidhaahdo meel Jarmal jooga ama joogaa magaceedii anaa idinka warro, waxayna ku tahay cay caqligeenna. Nin Kristanaa cid wax bara, waxa hay-adaynu la shaqayno iyo waxa ilaa 1884 aynu la shaqaynaynay, 1884-tii ummadda reer Somaliland ay la shaqaynaysay ee wax barayey ee gaadiid barayay ee iskuul barayay ee dhakhtar ahaa, Kiristan bay ahaayeen. Ragga halkan wada fadhiya iyo kuwii dalka soo hoggaamiyey iyo wixii dhakhaatiir noqday iyo wixii injineerra noqday iyo wixii ummadda wax u soo noqdayba, dee Kiristan baa wax baray, no doubt. Aniga Hindi baa waxay bari jirtay, aan diin baa aaminsanayn hadday doonaan. Macnaheedu maaha scholarship. Hadda haddii la yidhaahdo laba qof, 10 qof baa scholarship la siinaya, Ummadda reer Somaliland oo dhan baa isku qabsata. Xaggee loo socda? Ayaa wax baraya dadka.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.